Jaacsiyaad anaa Faarax Deer, anaa caaqilka guudna, anaana garaadkiya. Mayaa iga badiya aniga Jaacsiyaad? Hala sheega ciddii dhashay wiilka.
Maye.
La keeni doonaa hadda idiinsii sheegaya miyo u kaadi. Hadda markaynu leefkaa ka degno, qololbaa kuwa Dhulbahantaa soo furan doonaa.
Haye.
Waxaa la odhan doonaa wiilka Jaacsiyaad baa dhalay, reer Warsamaa dhalay, reer Faarax baa dhalay, ina Xasigeerash baa dhashay. Ina Xasigeerash Allah u naxariisto. Eedaday Iimaan iyo Ayaan, labada gabdhood ma Xasigeerash, labaduba waa dhinteen, caawa iga hooseeyaan. Ayaan Xasigeerash waxay dhashay Khaalid Cabdilaahi Falaagay, caruur u dhashay.
Haye.
Ina Cabdilaahi Falaago, magacii Khaalid baan garan inuu yahay. Qadan ciyaalkeedna waa ilma Cabdilaahi Falaago, ma garata? Saasay ilmaadeeru yihiin. Gabadh yaroo Ayaan Xasan Geerash caruurteedii qaar ka mida oo ilma Cabdilaahi Falaaga waxaa haysaa Qadan baa haysa, ma garata?
Haye.
Ayaan Xasan Geerashna hal gabadh bay dhashay, ma aha labadaa gabdhood midna ma dhalin wiilkan yar. Foostada lasoo riixi doonaan kuu sheegaya. Anaa Xasan Geerash family aniga.
Laakiin Fiimay, anigu sidan hadda maqasheen, Fiima, sidan hadda maqasheen, anigu waxaan maqlay
Ma maqla saar waareed biyow.
Iyar sugnaa Sharaf Cerimaan ku siinaynaa sudaane. Anigu Fiima walaal waxaan maqlay oo arrinta jirta aan maqlay, inankan hooyadii waa reer Daahir, waxaanay la dhalatay saddex hablood oo Dhubahantaa oo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa.
Day ha.
Habaryarihiisa qura uu leeyahay waa reer Warsame. Hablaha uu leeyahay waa habaryarahayna, maadaama hooyadii la dhasheen. Waa hablahaas, hablahaasina way jiraan oo sida la sheegayo.
Shariif intuusan hadlin, suga suga, anaa war dhamaysanaya. Qof kasta meesha ku soo gala, anigu Isaaq abtiyada inaan dhaho somayna arag aan abtisado.
Ha.
Gabadh Jaacsiyaadoo reer Warsame, Warsame dhalay baa anigu ahay, bay dhashay.
Waa sida isagu sheegayana.
Hooyada Dhegayso, hooyada waxaa la walaalo hooyadeed dhashay Habar Jeclo, Muuse Abokor, Ciide, Reer Iidle, Cismaan Iidle, ilmo Axmed Bare Afqalooc baa abtiyada la yidhaahdaa. Laba wiil iyo gabadh baa iga abtiya habaryara oo hooyaday la dhashay. Hooyaday waxaa dhalay oo u hooya u ree abtiya Habar Yoonis, Sacad Yoonis, reer Goox Sugulla waye. Aabbahay waxaa dhalay oo maxaa sheegaa u reer abtiya Habar Gidir, Cayr Ayaanle. Aabbahay waxaa u ayeeyaa Baara Same, reer Naalaye, Ciise Aadan Maydhan Aadan Sugle. Saasaan u garanaya ninkay igu qaldi karaa waa inaayo aniga markaa ree hebel basakay dhalay.
Laakiin hadda nimankaa aad sheegatay Yuusuf bin Cabdow, hadda nimankaa hooyadaa la dhashay abtiyaashaas soo ma aha?
Waayahay, hadalka waan qaybinaya Adbiyow.
Example kale waa intu isaguba sheegay aan ka maqlay dadka qoladii reer Daahir maanta qolka soo qabsanaysa qolkayga inay nimankaa reer, yacni wuxuu yidhi anigu hooyadii way la dhashay.
Maya, maya.
Marka abtiyaashii way noqon karaan.
Isagu wuxuu ku yidhi Iyada wuxuu ku yidhi hooyaday waa Jaamac Siyaad, waa reer Warsame buu ku yidhi, waa reer Faarax Dayr, waa reer Guuleed miyuu ku yidhi, reer Liibaan.
Xataa Waxaan u idhi, waxaan ku daray eega, waxaan ku idhi Buur Madow baa reer Warsame, reer Liibaan dhalaye. Intaa raadiso u tagto waxaad ku tiraahdaa isagaad habarwadaag noqonaysaan, cid isugu xigaysaan. Buur Madoowow, aabbaha iyo reerka la hadalo, hooyada way iga qarinayaan, iiga soo saar hooyaday waa habreer tahay. Ilaa halkaasaan mariyey. Ka warramay idinku. Wiilka aniga markuu ila soo hadlay wuxuu igu dhahay aniga habar reerkaas ay dhalay, hooyaday way dhimatay, aabbahay baa abtiyaashayga ilaaliyay inaan ogaado oo barto, aabbahay baa maxaan sheegaayay na kala gooyey reerka. Waxaa weeyaan aniga su igu soo galay waxay ahayd habreertay baa tahay. Aniga markaan fiyooyada la duubaya, laabta gashanayo, habreer leeyahay sidii wiil yar aan dhalay xagga hoosta iga soo gelayo, wiil yar oo la dulmiyey oo aabihii cusuri yahay oo abtiyaasha ka qariyay inuu yahay buu suukay sheega, ma ogtaa?
Victim kaloo xagga aabihii xoqanayay.
Haa, aniga saasuu igu yimi wiilku, warkayga xaguu kaa maray?
Sax.
Muqdisho ku kulmeen, Muqdisho.
Wiilkii haddii aan ku idhi aabbaha lambarkiisii seenaan la hadlaya ama reerkiina cid ka mida, uu iga diiday, igu yidhi habar iska daa, dad fiican maahee. Oo aan ku idhi waxaad tiraahdaa.
Aabihii weliba waa askari dee. Askari.
Maaha Askari abi waa reer miyi inaan mi cabdiinantu ha noo warrantay maad mu yar gashay qolka adigaana inaadan.
Haye.
Haye haye.
Wiilkii markaan ku idhi aabbaha lambarkiisii keen ama qof reerkiina ka mid ah, anaa dhahaya wiilkani ma hooyo la'aan kara mana abti la'aan kara, Habar Jeclay weynu istille, wixii idinku jira ha idinku jira, sheega wiilkan gabadhii dhashay inaayaheedi.
Horta anigu
Wuxuu igu yidhi habare way ku caayayaan, iska daa, ma garatay? Waxaan ku idhi adigu u tago waxaad ku tiraahdaa shalay meeshaan joogay maanta ma yihi nin caanaan ahay, markaan hadlana waxaa lay soo qaadanaya hooyadaa sheeg, abtigaa sheeg, hooyada inaayaheedii ha lay sheego ku dhabaan ku yidhi u tago.
Waaye.
Wiilkii anaga markii suukaaya dambaysay saasaan ku kala tagnay, mana keenin, sheeko jirtayna ma ahayn. Inanka yaree soo ma taqaanid gabadha yaree Salme la yidhaahdo ee yarka Jaacsi aad qabay Laascanood lagu soo dhaweyn jiray, Burco lagu xumayn jiray.
Absolutely.
Bashiir inoo raadiye. Bashiir aniga wuxuu igu yidhi annaga iyo Salme Burcu nala joogi jiray, guriga iyagu ku noolaa, wiilkan waa reer Daahir, reer Daahir dhalay, Dhulbaanta meel kama soo galo, Dhulbaanta ma dhalin, Jaacsiyaad ma dhalin. Markaa wiilka taaba sameeyey walaale, tan qadarin loo adeegsan karo samayn karo, mashaki baa kaaga jira.
May.
Horta in adeer ninka hooyadii ka been sheegay ee aabihii victim ka dhigayay.
Ee yidhi aniga hooyaday maaha reerkaas, ma inuu gabadhanna dulmin karo walaale, miyaan samayn karna inay ka suurtoobi karin?
Waa sax, taasi waa
Hanoo keena annaga ciddale waa abtigii, ha keenta wiilkan hooyadii abtigii cidda yihiin naayahooda ha keenta.
Waa sax. Adigu dadkii ula kulmay baad ka mid tahay, aan leenahay caddeeyabo mi Cabdi halkaa qolka markaan soo furay.
Habareernimo aniga igu yimi, habareerta baa tee gabar reer Warsamaayo, Maxamed Warsamo reer Liibaan ay dhashay buu aniga igu yimi.
Okay, miyuu hal mar cabasho kaaga sheegay oo xagga Qadan ka cabanaya isagu?
Hal mar igama sheegin. Hooyadii baa anigu wuxuu igu lahaa markuu tagay gifti hooya ii diyaari, hooya xafladeeda 1 million ka dhiganaysaan aadayaay.
Okay, ma
Wax cabashaa gabadhaa kamuu qabay wiilka, kadib baa la helay oo gabadha loo adeegsaday oo la musbaara.
Markaa wax dhibaato adiga kuumuu sheeginoo gooniyo ku gaar?
Wuu sheeg, waa weydiiyey, ka waran baan kuri hooya Qadan say kula dhaqantaayo, habi ma tahayo, maxaa waxbarasho u wadi weyday, weli waad yar tahay. Wuxuu igu yidhi Qadan hooyo ka fiican ma jirto, hooyo ii noqotay, aabba ii noqotay, eedda ii noqotay, habareerba ii noqotay, boos kasta way ii buuxisay, say ii keergarayso waa adiga arkay. Wuxuu yidhi diraceeda maalintii dirsanaysa anigana isku joogayga ii dirtaa ii gadaa. Tabtaas uga mahad sheeganay ugamana sheegin.
Maasha Allah. Hadda inagu de Dhulbahantiya Habar Jeclo way istaqaanaa walaal, hal faamiliyo meel wada degan bay nahay, dagaal kasta ha dhacee. Adigu miyaadan markuu ila ayo kuu sheegtay hooyada ina hebel hebel baa la dhahaa, maxaad?
Iima sheegin ayihii hooyadayna reer Warsamatoo reer Liibaan tahay baan garanayaa bigunaaye, hadduu ii sheego soo ma garteen, ma reer Warsamaan is aqoon.
Okay, waaba arrin kale. Marka anigu kolley sidaan maqlay aan ku maqlay ee maalintii dadkii dooda aan qolka soo furay ee dadku.
Walaa la day marka la leeyahay wiil baa la dulmiyey, wiilku soo wuxuu hadda muxuu inoo sheegay? Soo mu odhanin waa lay abuse. Teeda kale hal su'aal, hal su'aal. Day, weligaa dembi baadho ma aragtay ama ma daawatay filin dembi baadhayaashu si dembiyada usoo saaraan?
Absolutely.
Dembi baadhaha ama qofka sirdoonka iyo qofka hadalkiisa ayay kala soo dhex baxaan waxa lagu sheegaya. Barashadu waa saas horta.
Waaye.
Day, wiilka soo wiilasha ismay dilin?
Haye.
Maradda wiilka lagu duubay xaggee taali?
Kamarad waa kamarad taalay sida laynoo sheegay ama kama muuqata CCTV caadiyo meesha isku leeyahay kaalin ka soo horjeeday ayaa CCTV gaa duubtay.
Kaalinta CC kaamaradeeda fiidiyowga ay qabatay haddaan boolisu tegin oo ka soo saarin, cidda u tagtay fiidiyowga soo qaaday soo baahisa, waayo meeshan gacmo kalaa ku jira.
Waa runay, waa iyo cidda soo duubtay.
Laakiin taas Ma oran karno maanta marka la joogo fiimaha wadankii la joogo.
Su'aal isweydiin mudan.
Biyo Soomaaliya ma joogta adigu?
Anigu de hadda anu Soomaaliya ma joogo.
Ingiriiska jooga.
Anu reer Somaliland baan.
Annagaa joogna Soomaaliya. Haddii CC camera suuq kugu xidhan tahay oo meesha laba gaari isku dhasho gasho ama qof ku dhinto, ilaa sharci loo maro oo inta saldhig laysla tago kiiskaa dowladdu gasho oo fideoga dowladdu keenta maahan, dukaan iska kaa siin kara fideoga meesha waxa ka dhacay ma jiro.
Haddaan wax isu nahay, haddaan isku qabiil nahay ama aan faamili nahay ama asxaab nahay, waan ka soo qaadan karaa. Anaga hadda tolo saan computer anaga ka dhaca.
Aniga may maqli Qofka businesska isagaa kaa baqdin badan walaali. Meesha wax badan baa ku jira, idinku horta maskaxdiina fura, hal meel yaa wax laga eeganaya cadiifada.
Waa tahay. Hadda waxaaba hadda dadka qaar waxay leeyihiinba waxaa lagu soo dhaweynayaa Laascaanood. Anu sidaan ka daawanayo dee horta marka hore ninku meeshan uu tegey iyo sidan uu tegey, inkastoo horta aanan anigu hadalkaaga mooyaane Dhulbahante.
Midda kale wiilkii wuu sheegay, wiilkii caawa hadlaya wuxuu sheegay in wiilashu markay islaayeen ay Qadan intay la hadashay ku tiri iga dhamee kiiska wiilasha yaryar, oo uu heshiisiiyey Xamse Cira sheegay. Markii la heshiiyey kadib haddana in cayda lasoo bilaabay buu sheegay war meeshan waxbaa ku jira badan badan badan, timir wayna isfuraysaa, way iskeenaysaa, idanka Ilaahay bannaankay wada iman doontaa.
Waayahay, hadalka waan qaybinayaa, dadka kalaan siinayaa, Nicimaan siinayaa, laakiin mid baan rabaa inaan ku daro oon rabo inaan caddeeyo. Wiilka yari intii uusan Qadan Qaran u tegin heer wuxuu gaadhay inuu derbiyada jiifsado. Nolol adag buu soo maray, nolol aad iyo aad u adag oo u dhib badan buu soo maray. Kadib bay iyadu kaxaysatay. Hadda fiiri, nin derbi jiifa qofka kaxaystee guriga geeyee nolol qurux badan geliye.
Mee Cabdi ha khaldin.
Ilaah baa idinku dhaariyey.
Mee Cabdi ha khaldin.
Miyo waxaa Shariif.